Yufle hoyna waanu ka weynay, hooyana ma jiraanoo de dadka saasay u buuxaanoo laba laba reer iyo saddex saddex reer baa ku jira magaaladayadii. Guryihii waxaa ku dhacay hoobiya kii nagu xigay markuu ku dhacay, malcaamadii carruurta noo dhiganaysay uu hoobiya ku dhacay ayaanu ka soo dareeray. Carruurina waa noo socon waayeen, miyigan iyo duurkan madow baanu ku soo dhaafnay.
Horraantii bishii hore waxaa gebi ahaanba isbedelay hannaan socodkii magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka aloosamay saansaan colaadeed ilaa ay gaadho heer lagu dhex dagaalamo. Waxaa xidhmay goobihii ganacsiga, waxaa istaagay waxbarashadii iyo dhammaanba adeegyada kala duwanaa ee ay bulshadu ka heli jirtay magaalada Ceerigaabo. Sida uu xusay guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Somaliland ee gobolka Sanaag, waxaa degmada Ceerigaabo ka qaxay 43,000 oo qoys, kuwaasoo qaybo ka mid yihiin magaalada dhexdeeda barakac ku noqdeen, halka qaarkoodna ay u barakaceen agagaarka magaalada Ceerigaabo sida Yuufle iyo Laanqiciye. Yuufle waxaa u qaxay dad badan oo markoodii hore tamar darnaa. Waxaanu waraysi ka qaadnay qaar ka mid ah barakacayaasha.
Yufle hoyna waanu ka weynay, hooyana ma jiraanoo de dadka saasay u buuxaanoo laba laba reer iyo saddex saddex reer baa ku jira magaaladayadii. Guryihii waxaa ku dhacay hoobiya kii nagu xigay markuu ku dhacay, malcaamadii carruurta noo dhiganaysay uu hoobiya ku dhacay ayaanu ka soo dareeray. Carruurina waa noo socon waayeen, miyigan iyo duurkan madow baanu ku soo dhaafnay. Annagii halkan aanu joognaa, barakacayaashaasaanu nahay aan beydkoodiina ka soo barakacay. Dee hay'adaha samafalka waxaanu ka codsanaynaa si deg dega inay noola soo gaadhaan wixii dee aanu biyo ku shuban lahayn iyo xataa dee biyahaba noogu daran. Biyaha uu dee dab iyo reer waxaa horreeyey, dab iyo reer dabkaa horreeyey.
Dadyowgan qaxay iyagu ma ay dooran xaaladdan ay la darseen, duruufaha adag ee ku gadaaman, xaaladahan isdultaxan goob kastay degeen may helin cid dayactirta oo la dareen noqotaa. Qoysaskan jiha walba oo magaalada uga qaxay colaadaha sababay burbur dhaqaale, mid deegaan iyo mid nafba leh. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ishayadu qabatay waxaa caqabad iyo musiibo ku ah badiba bulshada qaxay waxaa ku jira dadyow naafa ah oo u nugul colaadaha.
Ninkan waa nin xanuunsanaya, anaana haya in badanna haddeer curyaan buu ahaayo, waana suuxdhimana waa leeyahay. Anigaa meesha iskaga haya walaashiisa, in badanna waa haya in badan. Haddeer waa iga wan yahay aniga, dhalashaan isku xigna labadayad. Halkan dhibirkaanu dawayar uga soo qaadno, haddeer suuxdhimahayo waad moodaa inuu ka yaray marmar dhifdhifa mooye.
Waxaa nagu soo kordhay barakacyaal badan, dad liita, annaguna danyar baanu ahayn. Dee laba qaawani isma qaadaan baa la yidhi. Dabadeed xaaladayadii annaga markaa waxay noqotay kasii daran, taayadii iyo toodii waana waxba ka qaban karayn, labadiiba dee waxay isna noqon dacalbasar. Dadkan noo yimi waxaa ka mid ah Jaamac Cismaan Saalax oo ah nin waayeela oo indhala oo mucsura. Waxaa la socda gabadhuu dhalay oo iyana wadata inan curyaana oo dhuljiifa oo baaralaysa, isaguna waa indhala'ya. Xaaskiisii iyo inan kale oo isna aan caadi ahayn iyo xaaskiisii oo iyana yar xanuunsanaysa Cergaabay ku hadheen. Taasina waa duruuf labaad. Way kala qaarmeen, laba meelood bay ku yihiin kala xawawar, iyagoo barakaca, iyagoo haddana haddii ba leeyahay dad danyara ahaa. Warbixintooda waa caynkaa. Waxay u baahan yihiin dee waxtar, hoy la siiyo, waxay cunaan, agab, daawo.
Oo iyo dee baqdin iyo xabad baa meeshana keentay. Nin waliba waa soo barakacay, nina meeshan ma joogi jirin, carruuraa wax loogu dhigi jiray. Annagu dadka iskuulkaa la keenay baanu nahay oo baqdinta iyo dee dayacu keenay. Dhaxan baana heshay oo biyo la'aan baana heshay, oo haddii allaba idinka wax iyagii aanu haysan aanu ka soo barakacnay.
Magaalada iyadii colaad baa naga heshay. Maadaama aan colaad naga soo heshay, Ilaahay horta waxaan weydiisanaynaa wax roon. Ilaahay unbaa waxna siin karaa oo u baahannahay taakulo. Dadkaya waxay soo degeen guryo bilaa suuliya. Waxaanu haysanaa ubad yaryar, waxaanu haysanaa dadka waxay sitaan dad waayeela, dad waxay sitaan sabi yaryar.
Waxaan soo degnay guryo bilaa suuliya, waxaan haysta bilaa biyo. Ilaahayaa baahidayada soo koobi kara.
Iyadoo ay naga keentay xabad iyo dagaal iyo colaad, haddana aanaan lahayn maxaynahay hoygii iyo hantidii aanaan ku noqonin oo cabsi darteed aan ugu noqon weynay.
Annagu waxaanu nahay dadkii lagu soo qaxay ee dadka qaxoontiga ay u yimaadeen. Aniga waxaa halkii igula jiray qoyskan iyo qoys kale. Markaa qoys baa naga yar baxay iminka. Markaa iminka waxaanu nahay markaa laba qoys. Markaa dadkii waxaa la doonayaa in wax dee maaragtay taakuleeya oo dib u dejiya oo dee nadaamiya loo baahan yahay. Barakacu waa yar badan yahay, waa magaalada oo dhan way joogaan. Marka in la dhex maro dee la taakuleeyo oo dee dib loo dejiyo ayaa dee waajiba. Sidan oo kalena dadku dee way isu dul saaran yihiin.
Qoys walbaa deegaankii uu qaxay waxa uu caqabad ku abuuray dadyowgii bartaa degganaa oo ay dulsaar ku noqdeen ilaa ay qaarkood daarahoodii uga baxeen inta u nugul ee naafada ah, oo waxaa dibadmeer noqday boqolaal qof oo la daalaadhacaya dejinta dadkan aan haysan hooy ay ku nagaadaan, kuwaasoo ku khasbanaaday inay badhkood ay waayeen meelay ka degaan deegaanka, iyagoo marti uu noqday goobihii asaasiga ahaa sida iskuullada, saldhigyada booliska, xarumaha caafimaadka, iyadoo ay meesha ka maqan tahay cid gargaar u fidisaa oo gogol iyo hu ay kaga gabbadaan qabowga xilligan jiilaalka ee colaaddu u raacday. Waxay sugayaan hay-adaha gargaarka bila'aadanimo fidiya, xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Ciro, muxsiniinta samafalayaasha ah oo dhammaantoodba ah kaalin ku bannaan barakacayaashan colaaduhu soo bursadeen. Gebagabadii xaaladdan oo aannu diiradda ku saarnay bulshada Ceerigaabo waxa ay daaha ka qaadaysaa in dadkii bannaanka magaalada uga qaxay ay dayacan yihiin. Xaaladda magaalada Ceerigaabo haatan waa mid xasiloon oo la xaliyey xaaladihii gudaha. Ma aha sidii ay ahayd colaadda ka hor. Waxaa sii xidhan ganacsiyada qaar, goobaha waxbarashada gaar ahaan jaamacadaha. Dhaqdhaqaaqa magaaladu waa mid saansaan colaadeed isu beddeli kartaa xilligay doonto. Waxaa jihooyinka koonfur iyo bariba ku sii qulqulaya ciidamo sugaya xuduudaha magaalada iyo nawaaxigeeda. Waxaa soo buuxdhaafiyey goobihii bulshadu camiri jirtay xilliyada nabadda ciidamo aan joogsi lahayn. Waxaa jira dadaalo hor leh oo dhaqameed iyo mid dowladeedba oo lagu xasilinayo nabaddii magaalada, walow aan natiijadeeda la garanayn goorta ay ku guulaysanayaan, sababtoo ah dadaallada nabadda waxaa ka xoog weyn isu diyaarinta ciidamo xilligay doonaanba iswajihi kara.